Asalaamu calaykum iyo waramaseetiin asxaabteydii, maxaa haysaan? Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya Ramadaan tusay inoogu wacan iigu wacantay dhammaantiin bayna idinku wacnaato insha Allahu tacaala. Meel bushri jaarkaygaan kasoo iibsanaya adeeg yar maadaama aana suuq ka gaadhin. Wax yar baa iga maqnaa, inta yarid baa kasoo yara qabsanayay. Dad meesha joogjooga awgeedna way suurageli weyday inaan ku wada qabtay adeega meesha yaalay. Dabadeetana intii yareedii wax yaraan qaadanayay ayaan ku qabtay iyo xabuub yaroo meesha saarnayd. Duqadana waa soo qaadanayay maadaama aanan maanta suuq tagino, aanan duqad soo shiidanin. Maalinba howlba iska soo baxaysa aanad ugu talagelin, haddana adigoon waxbaba dee wax faa'iido loo sheegta aanad qaban, waqtiguna iska cararayayo. Duurba waxaa iska noqonaysaa duhur, labadii, saddexdii, afartii, afartii shantan de waaba iska gebgebgebgeb. Marka saladkan waan soo qaatay ama salaad saa u taqaaniin, reer Jabuuti baa salaad u yaqaanaa u malaynaya, laakiin anaga salad baan u naqaanaa. Marka intii kamaan soo qaadanaya insha Allah. Haddana waxaa u dhaqaaqayaa dhanka galaaseerka.
Reer Xamarkuna caleen bay u yaqaanaa.
Dhanka dana xabuubtana waa soo qaadanayay. Waxaan u dhaqaaqi doonaa dhanka galaaseerka. Waxaan kasoo saaranayaa chicken baa kasoo saaranayaa iyo duqad. Duqad intana.
Waxaan Ilaahay idii Hawl yareeyey moogtay. Iminka waxaa alaaba soo gurteen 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 isku geygeynaysaan, waxaasaad cunto kasoo saaraysaan. Allah ku sharfo. Mwah. Sharaf iyo karaam. Midda labaad dee horta dee dumarka Ilaahay bay inoo sakhirayo. Annaga haddaan ragna dasan anna waxaan soo adeega maaragtay, ama milixdaan ka ilaaweynaa ama caleentaad sheegaysa Ama waxaa laga yaabaa in dulqaadkuwa naga dhamaado oo xitaa maalmaha qaar aan kaale inta cuntada karsanayo ama kaale markaa kari, laakiin idinku maasha Allah.
ama waa gubanaysaan. Halkana Daqiiqdii baa iigu diyaaraa oo maxay ahaydaan aan soo waxaystay. Waxaan kusoo darsanayaa custard iyo maxaa dhahaa sonkor iyo baking powder baan kusoo darsanayaa. Intan baa halkan kusoo xashanayaa, haddana wax kale usii gudgudbaynaa.
Adduunka waxaan ugu jeclaa daqiiqaha maaragtay dumarku isku dardarayaan. Rag baan arkay sameeyey sambuuska, quraaca, meelaha maaragtay cuntooyinka lagu sameeyo. Insha Allah horta mar baan waxaan samayn doonaa inta rabadaata dhexdeeda mar yara baxno ayaa samayn doonaa cuntooyinka wadooyinka oo kale inaan garanaysaa dul tago.
Food streetka.
Ha, marka cuntooyinka noocan imika bartanka ka arkaysaan oo kale waan jeclay inaan barto sida loo sameeyo.
Badanaa halkan ma jirto dee Etoobiya jirtaa waxaas soo
Ethiopia aad bay uga jirtaa, laakiin Somaliland ba qaybo kamid ah oo laga heli karaa.
Halkana xabxabkiiba yaala, waa soo xashtay, saasaa isugu soo geysanaya. Maanta iima wada suura galiso kolleyna idiin soo wada duubo, laakiin boobsi boobsiis waa idinka yara gaadhgaadhsiinaya insha Allahu tacaala. Saabaa kusoo wadanaynaa, saasay noogu soo baxday. Bacdaa kusoo xidhanaynaa, dabadeetana waa iska dhiganaa intaan diyaarsanayo. Malawxa intaan soo qaracanaya bay noo sii oolsa. Ma aqaan mulawxiyo luqeymaad afkaygii iskaga kay eegiin. Hadda luqeymaad baa socotay.
Waxaa isweydiin mudan intaad waxaasoo dhan sameynaysaan, annagu xaggan ku maqanay baan sira weydiinaa. Annaga rag haddaan nahay amba ciyaara soo kubad baa soo daawanaynaa, ama telefishin baan yara fiirsanaynaa, ama meelaha qaar baan iskaga sheekaysanaynaa, ama wax kale wax kalaan ku mashquulsanay. Laakiinse idinku waxaad ku mashquulsantihiin waa wax ku oola moogti.
Gijo ayaa gijo gijo. Halkan bariis cad baa iga soo karsameeya. Maanta waxaan rabaa inaan bariis cad iyo suugo kariyo iyo afurkii kale caadigii. Halkan libaniyad baa kusoo waxaysanayaa, caanaha iyo sonkorta isku sii kariyey iyo haylka. Hadhowtana labaniyada inta gaar usoo laaq kusoo dari doonaa. Koley waan eeganaa maanta inta ka gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Laba xabo naalaa ii yaala. Waxaan rabaa inaan mulawxiina ku samaysto naaladii iyo waxaan isku soo laaqay.
Naalada waxaa kale loo yaqaana mataqaana?
Beed aan naala markaa waa igu qoslaan baryaarkiisa.
Dee annagu beed baan naqaana. Sidoo kaleeto waxaan u naqaanaa dooro.
Halkan baradha ay taala soo karinay. Dooro dooro.
Waa reer Xamarka wey, reer Xamar. Waa saddexda horta waxa weeye dooro waa reer Xamar.
Halkana bariiskii baa igu karsameeya. Waan soo dhamaystay mulawixii oo halkan baa kusoo diyaarsaday. Qiiqa boodi ama looxa maa waa bariiska cadaabaa halkana kasoo dhigtay. Haddana waxaan saaraya suugadii bariiska cad iyo labaniyadii iyo waxbaas ag saar. Waan soo wada agsar saaray ilaa afar dheeri meelahaas. Deetana halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa wixii aan ku dari lahaa, maxaa la dhahaa, malawaxa. Wixii lama dhaho kale waa cunto, laakiin waxuu sameynaya suugadii lagu dari lahaa malawaxa. Marka intaytan iisa waxaa mise waxaan sameynaya afakaadhadii baan soo meedhanayaa si afakaadhada loo jarjaro inta haddana sii waxeeyo. Haddana waan kusoo laabtay basasha saayar baa usoo jarjartay maadaamaan hadhow toolo oven gelinaya insha Allahu tacaala. Markaa waynu isla soconaynaa dee. Halkan waxay saaran labaniyadii iyo barandho.
Iyo maxaa la dhahaa, suugadii aan u sameyneynay bariiska ayaa halkan i wada saaran. Saa idiin soo sheegay, saddex dheri baa lasoo saaraa. Haddana waa kasoo dhigtay, maxaa la dhahaa, duqadii yareedan ugu talagalay malawaxa. Waxaan soo saartay maaqle aan ku sameynayo malawaxaan ku dubayo. Labaniyadii baa igu akarsamisa iyo baradhadii iyo suugadii, saa horeba idinku sheegay. Malawaxii baa soo wadaa, malawaxii intaabaa soo dubay.
Malawax maxaa la dhahdaa? Laxoox miyaad ka wadaa?
Saa laxooxdoo kale waa, laakiin adu waa laxooxdoo, laakiin macaan, dubideeduna ay labada dhinac taho, labada dhinac oo casaaniya ay tahay, oo naalihii wax lagu duro ana faxayno, fixidna loo dhigay.
Anu fixid garanaayo, laakiin waxaan
Qooshka soo ma soo faxo?
Siduu faxay calaashan?
Intoo la garaaco soo lama fixiyo, dee waqti lama daawo kusoo faxade.
Exactly, hay.
Tan markaa lama fixiyo.
Iska wado, Ilaahay baa ku hadhaya.
Marka xataa mala waxa idinkama wada gaadhsiin, waan rogay, xabad kale idin tusay. Halkan saliid baa soo saartay aan doonayna khamiir inaan ku dubo, laakiin khamiirka waqtigii baa ka dhacay, waaba iska daayay. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday, halkan cheese baa kusoo diyaarsaday iyo quraarada ama dhaladaasa kusoo diyaarsaday. Saddex xabo mala waxaan saa usoo dhigtay. Dena waxaan doonay inaan duqada iyo cheeseta ku duldaro iyo ketchup. Dabeetana oventu way iisii shidnayd oo markaan shidayna idinmaa soo duubna. Maanta waa idiin sheegay inuu xoog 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 u habsaansan yahay. Maalin kasta waa habsaansan yahay, waa idiin soo dhahaa, laakiin waa layla qabaabaa u malaynayaa. Waxayba gaadhay xilligii afurka, imanii suuro gelin inaan soo duubo. Anigoo markaas saa u dhameeyey baa la eedaamay. Dabeetana dada afturanaya haddaa wax ku horduto, waxaasna ishooda kugu dhici doonta. Markaa wataas dee, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Afurkeeni yaraa maanta saasuu kusoo dhamaaday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa noo sharafa inaa nagu soo biirtaan. Waxaynu maraynaa 220 subscriber, ka badan waana gaadhsiin kartaan. Saa markasta saa barnaamijkan routineka saa u share garaysaan una love garaysaan na aad baa ugu mahadsantihiin. Intaan ka badan baa idinka rajeynayaa.
مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishani Rabadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sitayo. Bishani Rabadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sitayo, barwaaqaynoo sitayo. Khayrad badan baa ka buuxe, ayaanku qofku ku bego.
Kabogo kabogo, fursadoo habayli. مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Sodonka beri ee bishaani tahay, ruuxii buuxishee ka soo baxa. Sodonka beri ee bishaani tahay, ruuxii buuxishee ka soo baxa, ruuxii buuxishee ka soo baxa, ballanka Eebbaa u qaadee, ayaanku qofku ku bego.
Kabogo kabogo, fursadoo habayli. مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.